Yar iyo wax meel Hargeysa ka mida amba koonaheeda ilaa koonaheedaa ka sansameeyey, in aanu haddaanu reerkii nahay u yeedhnay oo aanu ka tashanay in aanu qabanno oo waxaa la maqal reerka dhexdiisa. Waanu u yeedhnay, wuu naga aqbalay, iyaguna way naga aqbaleen. Sidaasaanu ku dhammaynay in aan wax dambe oo sheegta reerka aan lagu maqal jabhad iyo waxbaanu samaynaynaa iyo midnaba. Waanu dhammaynay arrintaas siday u tahay u dhantahay. Reerka dhexdiisaa dhameeyey oo ka tashaday oo soo qabtay. Dowladdana waxaanu u sheegaynaa inaanu arrintaa dhexdayda ka dhammaysanay.
Annagu markaa waxa aanu u hadlaynaa waa Cabdiraxmaan oo annaga qabiil ahaan uu naga soo jeedo, annaga oo ah dadkii magaaladan Hargeysa aas aasay, unugeeda lahaa, oo aan u qalmin inna lagu sawiro arrimaha noocaas oo kale ah. Si wanaagsanna aanu u dhammaynay, islana afkaranay annaga iyo dowladda Somaliland, sidaa uu sheegay janano, wasiiro iyo madax kaleba, in aanu haddii bedinkayga leeyahay aanu ku gebagabayno.
Sidaad arkaysaanba, waxaa la kala diray jabhad maalmo dhaweed ay ku dhawaaqday gabadhii ahayd ee Goosha Isaaq oo ay tiri Suweer Awal baa iska leh, laakiin iyada ay asaasatay oo hal gaari magaalada dhex maray laba qorina u saaraayeen. Nimankii waa lasoo qabqabtay iyagoo xabadna aan ridin, dhibna geysan, iyagana isku geysanin yaa lasoo qabqabtay. Hawshii waxaa lii waa lasoo dhameeyey, laakiin jabhaddan gabar baa iska lahayd oo maal gashanaysay, inkastoo dee adeerkeed Muuse ila hoosgelaysay. Gabadhii lagalama tashan, waxaa lama weydiinin. Nimankii ay qoryaha soo dhiibtay baa qoryihii laga ururiyey oo la yidhi socod iska bax. Xitaa ciidanka qaranka laguma darin, xitaa ciidanka laguma darin, waa laga ururiyey. Jabhaddan bilowgeydii ugu horreeyey horta nin la yidhahda Qabi Wareen baa la baxay ee qabsaday oo ilaa shan dhalinyar ah soo qaatay. Waa kii laga maroojiyey oo laga tuuray, gabadha kala wareegtay. Marka gabadhaas yaa meesha maamulanaysay oo iyada u dambeeyey, iyada haysatay. Gabadhii oo aan laga wixigelinin yaa dhalinyaradii yaa la afgartay. Waxaa la iska gala magaaladiina, qoryahana keena, gaarigana mataqaanaya waa wixii ku buufiyeen calaamadii SB, waxaas waa laga tirtiray, waxaa la wareegtay Somaliland. Marka laba dhinac waan ka fiirinaynaa, laba dhinac ayaan ka fiirinaynaa. Dhinac waa guul oo waayo Somaliland dowlad bay sheeganaysaa hadda, doorashay qabsatay, waa dad isku tashaday. Waa loo baahan yahay marka in bilaa jabhad ay noqdaan oo ay ku tashadaan ciidankooda keliya, ciidankaas dowladda lagu tashado, wixii kale mataqan meesha laga saaro. Way habboon tahay. Hadday jabhado tiro badan wax tarayaan, koonfur bay wax u tari lahaayeen. Hadda magaalada Muqdisho dad baa ku haysta ciidamo oo cid la hadli karta mataqan aysan jirin, oo dowladda intaa la eg ee ka jirta ee caalamka la tacaamulayso far ma saari karto, kamana hadli kartana. Taa marka waxay kutusinaysaa marka dowlad dowlad ka hoos nool wey, oo qofkaas wuxuu doonuu sameynayaa, ciidankaas waxay doonaan bay sameynayaan. Cid wax weydiin karta ama la xisaabtami kartana mataqaana ma laha, ama cid soo qaban karta askarigii ee hadda Muuse Suudi oo kale ciidankiisa waxay sameeyaan cid la xisaabtami karta mataqaana ma laha, waa laga aamusi. Marka inay jabhaddaas ay soo qabqabtaan horta waa hambalyo, laakiin jabhadda jabhadaa ka horreeyey, jabhadda ugu dambeysay bay ahayd. Saddex jabhad baa ka horreysay. Saddexdaas jabhad in iyagana mataqaanaa hubadhis lagu sameeyo yay ahayd ama laga soo bilaabo iyaga. Nimankan Habar Yunis, jabhadda G36, nimankan mataqaanay dawacada lahaa, maxay magacoodii, Habar Jeclo, iyagana jabhadoodii SSB, nimankii iyagana mataqaanaa yaraaye Arab, iyagana magac lama bixin, laakiin jabhad bay iyagana samaysteen, ma arkin magacooda weli. Marka waxaasoo dhan baa la rabay marka in oo howlgalka laga soo bilaabo.
Waayo kuwan waxay ahaayeen gacanta u dambeysay. Marka malatuun jilicsanaya ama waxaa leeyahay jabhadda naag baa iskale, gabar baa wadatay, masaasaa dhaqso mataqaana looga takhalusay, mise way yar yihiin? Waayo beeshan Subeer Awal waa beelaha ugu waaweyn Somaliland markii laga hadlo, waa beelaha ugu tirada badan, ugu horumarka badan, ugu xadaaradda badan. Waa markaan dhab ka hadalno hadawow, markaan dhab ka hadalno oo aan xagga u dhigno wixii kale mataqaana naga dhexeeye kale, xifaaltankii kale, xaqiiqada markii laga hadlo waa dad xadaari ah, waa dad xadaari ah, waa dad tiro Ilaahay siiyey, maalna Ilaahay baa siiyey, oo ciiday maanta maal uga baahan yihiin malaha. Marka saa daraaddeed marka dad dirira ama dagaal ama colaad gala mataqaanaa ma aha, kuwa kale u diraan inta badan, iyaga mataqana dib ay ka istaagaan. Taana waxay kusinaysaa marka qof markuu aqoon leeyahay wuxuu yidhahdaa qaranka waa in loo diriraa, laakiin qofka isaga wuu hari, dib buu istaaga, wuxuu dhihi gaala dagaalka qaranka waa in la difaaca, isaga dib buu hari. Waayo qarankan dee markii la qabto hadhow cid maamushaa la rabaa soo ma, waa in iyaga maamulaan. Marka Habar Jecladii iyo Garxajiskii iyo kuwaasaa lagu shubay iyo dabka marka hore, maamulkana iyaga nimankan baa yaa maamulaya, maadaama iyaga gadaal ay ka fadhiyeen, tire iyo mataqaanaa baaki intaba ay leeyihiin. Marka saas daraaddeed marka maree magaalnimo ayay iskaga dhiibeen jabhadda iyo dowladoon, mise gabadhaas la tun jilicsanay, iyadana waa gooni. Marka hadalkayga marka waxaan ogol leeyahay waxaa weeye jabhaddaas oo dhowaan lagu dhawaaqay dhowr beri mataqaanaa magaalada hareeraheeda meereysanaysay, in iyadoon dhib ka dhicin in lasoo qabqabtay dhalinyaradii oo hubka laga dhigay oo maanta shibil ay yihiin, waa wax weyn oo guul ah weeye. Cabdiraxmaan Cirrana waxaad moodaa maalmahan inuu hadda soo baxay, sidii loo lahaa war odayg maxaa ku dhacay meesha, asaga ma haysto, Muuse haysto loo qaylinayay, hadda nin soo yar baxay baad u moodaayo xogaa ismuujinaya oo inuu xukunkiisii qabsado oon lagu maamulin inuu doonayo. Marka waan soo dhaweyneynaa, kursiga qofka ku fadhi waa inuu isaga maamula, in lala maamulo maaha. Kursiga haddii adaa ku fadhido waa inaad maamushaa, laakiin in lagula maamulo dee micna ma keenayso, wax ay tahayna mataqaanaa ma lahan, wax wanaagsanna mataqaanaa ma aha. Marka arrinta ayada in badan ba odayga lagu dhaliilay, haddii arrintaas maanta uu iska fahmay waa guul weyn, waa guul weyn in arrintaas uu fahmay oo xukunkiisa uu qabsanayo oo la xisaabtan uu sameynayo oo jabhadahan uu hubka dhis ku sameynaya, wax wanaagsan wey. Wado fiicanna wuu u mara soon la diriirin, colaadna ku waxaynin, uu tartiib iska gartay, waana hubkii uu mataqaanaa ka dhigay qaar ka mid a, inkastoo kuwan ay yaraayeen, laakiin nimankan SSB iyo G36 siduu hubka uga dhig way adag tahay, waqti badanna ay ka qaadan in ay la diraan way u badan tahay. Waa nin qori haysto, hub haysta, ma dhigi kartid iska dhig anaa ku maamulaya, suurtagalna mataqaanaa way adag tahay. Marka kuwaas inuu dhibaato kala kulmo waa laga yaabaa, laakiin calaa kulli xaal waxaan rajeynaynaa inuu ka gudbi doono oo loo gudbi doono dowladnimo. Waad mahadsantihiin.